Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Sheekh Cabdinuur. Waxaan ka mid ahay macallimiinta tababarka ugu socday 3da bilood magaalada Baydhabo. Waxaa ka socdaa degmada Marka. Runtii wuxuu ahaa tababarkan tababar aad u fiican oo wax ku ool ah. Macallimiinta tababarka bixinaysayna waxa aan ka kororsanay aqoon iyo xirfad noocyo kala duwan ah. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed iyo wasaaradda federaalka waxay tababarkan u qorsheysay muddo 2 sano ah, kadibna macallimiinta la siin doono shahaado oo dibloma high diploma ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maaragta aan waajibaadkana la saaray aan si fiican u gudano oo aan maaragtay ugu shaqeyno bulshadeena. Deegaanada markaan ku laabanana waxbarashadeena halkaas ayaan kasii bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Saasaan rajeynayna insha Allah. Wasaaradda waxaan ugu mahad celiyaa yani dadaalka ay sameysay oo ku aadan tayeynta macallimiinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkan waxaan leeyahay hambalyo, howsha adag ee aad bulshada u hayso insha Allahu tacaala waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay maaragtay xilka Allah kuu fududa insha Allah.